Gorfaynta waxaa soo baxday in Soomaalida hore ay ahaayeen dad shaqo. Bismillaah, kusoo dhawaada gorfaynta. Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc aada muhiim u ah oo ah xirfadda debdemiska. Waxaa marti noogu ah qof mudan, waa Jamaal Cali Diiriye oo 10 sano muddo ka badan ka shaqeynayay debdemiska shirkadda ama qeybta Salaam Foundation, Salaam iyo Hormuud Foundation, qeybta debdemiska ka shaqeynayay. Jamaal, soo dhawow. Waa wada sheekeysan doonaa, waxaan aad u lafaguri doonaa hawshan aada muddada haysay oo aadka u qiimaha badan. Marka ugu horreysay, maxaa kugu dhiirigeliyay inaad debdemis ka shaqeyso? Halkuu ka bilowday safarkaaga hawshan inaad qabato?
Waxaan kasoo galay qeybta gaadiidka shirkadda Hormuud. Markii baabuurtii dabdamisyada ay yimaadeen, waxaa loo kala qaybiyey gaadiidkii, darooladii markaas shaqaynayay aqoon maadiina waxa uga bilownaayeen inay u leexdaan dhinaca dabdamiska. Marka qeybaan anigu ku jiro oo ilaa iyo 8 darawalo ah ayaa la leexiyey oo loo leexiyey dhinaca dabdamiska. Bilowgeedii hore saasaan ku galnay si aan tababar kale ugu qaadano oo shirkaddu ay bixinaysay dabdamiska. Sidii aan ku joognaa weli.
Ma ku sawirneyd marka yaraantaadii oo kale inaad debdemis ka shaqeyn doonto oo shaqadaada ay noqon doonto?
Wallaahi dalka qorshahaas kuma badnayn. Marka wixii aad aragtaa sembel ku hamidaa maogta. Marka hami dabdamis ma igu jirin, laakiin un shaqa inay ugu doonto waa ogaa.
Laakiin dareenkaaga caawinaad ee shaqadaa ka shaqeysa waa shaqo caawimaad ee dad la badbaadiyo. Dareenkaaga caawinaad ee yaraantaadii iyo saa u fikri jirtay suu qayb uga ahaa noloshaada?
Aniga waxaan aaminsanahay shaqada hadda aan qabtay shaqadii hob ahaanba jirkeyga ku jirta inay tahay oo la ii diray. Sidaan ugu qanacsanahay inaan qabto shaqadan, sababtoo ah adiguna waad shaqaynaysaa, ummaddiina waa u shaqaynaysaa, xagga Ilaahay iyo jiritaankaagina waa waxyaaba wax badan kaa soo gaaray. Marka waa shaqo aan aad ugu qanacsanahay. Markii horena aan ahayd anigu weligeyba dadka badbaadadooda waa ku fiicnaa.
Aad iyo aad.
Haddana shaqadeedii noqotay.
Aad iyo aad. Shaqadan waa shaqo aada u culus oo naftaada halis gelin karto. Caqabadaha joogtada ah oo soo wajahdaan ama guud ahaan shaqadan ay leedahay maxaa ka mid ah?
Shaqadani horta waa shaqo riski oo sideedaba khatarteeda wadata. Waxay ka shaqey, waxaad galaysaa guri gubtayaad u tamaanaysaa, wax ku gubay ma taqaanid, wax ku jira ma taqaanid, inaad damisana waa shaqadii aad u timid. Waxaan soo gaarnay guryo wax ka dhex qarxayaan, wax ku jiraan baraafuun miya, qaxbado miya, ma taqaanid adiga. Guriga markuu gubto derbigiisa wuu jilcaa oo waxaa gelaya jilaac. Anna waxaan wadanaa biyo barashar loo aad u xoogan. Marmar biyaha aan tuuraynaa derbigii soo duminaya, markaas adiga kugu fadhiisanaya. Caqabadaha jiro marka dhibaatada badan oo ku jira xitaa guryaha hadda filooyinka oo dhexdhiska ah, guriga dhexda ku dhisan waxaa ku wareegsan luuq ku wareegaya. Guriga markooda gubto marka waxaas foornay noqonayaan.
Aad iyo aad.
Waxaa la rabaa guriga marka gadaal jiray inaad damisid oo luuqaas inaad martid oo gubtay derbiga hadduu ku taabsan oo ku burxinaya soo maqarkaaga.
Aad iyo aad.
Marka niyo khatar badan aan dhex galnaa, laakiin waa waxaan u baraarnay inaan qabno raalli ku nahay.
Khatar ma jirtaa weli aa is dhahda, niyow Jamaalow, meeshaan maanta kama bixi doontid? Sheeko saasa ma jirta?
Waa jirtay. Hadda ka hor guri ku yaala Bakaaraha waxaa jira dabaqaa la dhisay, kor waxaa lagu wareejiyey safiito. Marka waxaan wadanaa annaga qayb oxygen ah oo ay qaataan dadka gelaya
Aad iyo aad.
guriga markuu qiiqiisu badan yahay.
Aad iyo aad.
Marka dhowrka xabaan wadanay, afar wiiloo wadatayaa sii gashay gurigii. Wiilashiyaan waayey anugu biyaan hoos ka tuurayay. Haddii aan daba galan qorigii dhexe tagay qiiqiina waa i qabtay, oxygenna ma wadan markaas.
Aad iyo aad.
Marka culeyskii koowaad igu daraaday kaasuu hayo wiilashii aan raadiyey oo qiiq badan lagu qabtay. Marka waxaa jiray oo kale waxaan ka daminaynay number 4 meel baabuur ay gubanaysay, shidaal iyo lahayd, derbigaa nagu soo dumay. Intuu derbigu dumaya haddana baabuur nagu qarxay shidaalkiisa hantii aan wiil ka bixinaynay. Marka nin riskiga lagama baxo.
Tan tii hore oo kale see lagaaga soo badbaadiyay marka?
Tii hore waxaan soo raacay Waxaan raacay qorshe noo degsanayd oo ah annaga jid tubadaa noo ah.
Wiilashii aad soo badbaadiyay. Aad iyo aad.
Sababtoo marka hore tubada waxaa lagu geliyaa meel aad markii hore ogaatay maritaankeeda. Marka intaan naqas kugu dhigin, haddii aad aragto in culeys ku qabtay, tubada inaad soo raacdo waay. Marka tubadaydaa kusoo laabtay.
Tuubadii aa kusoo laabatay. Wiilashina waa kuu badbaadiyay.
Wiilal walba way diyaarsanaayeen, way oxygen ay wateen.
Aad iyo aad.
Yaana waxaan siri meel dhexda istaagtay ama wiilash ka fiirisaa oo wax khatar oo ay soo hadli waayeen. Anaa cabsaday markii hore.
Maahan markii dambe wiilashu waxay u diyaarsanayeen inay qiiqa ku jiraan.
Aad iyo aad. Tan haddaan si aan maqaano, wiilashii iyo waxaa loo kooxda hogaaminaysa, kooxda hogaaminayso kale mas'uuliyad markay ku saaran tahay oo waxaa la dagaalamaysa inay dab tahay oo nafta halis ku ah, mas'uuliyaddaas oo kale saa u dareentaa see?
Horta mar haddii aad mas'uuliyad qaado oo hawl intii lagu saaro, waxaad mas'uul ka tahay meesha aad gelaysa xitaa hantida taalla. Waxaad u tegeysaa waxyaabo badan oo aad badbaadi kara. Waxaad u tegeysaa marka mas'uuliyaddu waa qofba sida Ilahay wax u saaro, waanu qaadanay hadda, welina ma ku ceeboobin.
Maasha Allah. Waxay sheegtay tubadoo kale inaad raacdaan, maxaa techniques oo saas oo kale ah oo samaysaan oo marka meel la tagoo kale waxaa jira waxyaaba idin gaaro marmar qaar aad samaysaan, maxaa ka mid ah?
Annaga tababarkeena ma istaago. Markii shaqada aan galnana wixii horey noo diyaarsanaa aan qabsanaa, markaan ka soo laabnana wixii aan ka baranay aan ku muraajacayna, haddana mar labaad galnaa.
Aad iyo aad.
Marka namaba dhamaadaba tababarkeegu.
Aad iyo aad.
Maalin walba weji cusub, adduunyadana maba dhamaataba aqoonteedu.
Okay. Soomaaliya oo kale aad waxaa usoo laalaabtay dabka, weliba suuqyada waaweyn oo kale. Sababaha ugu waaweyn ee dabka ciya maxay kula tahay, maadaama dab shaqadeeda ay tahay damiskooda kale, maxaa u aaneyn kartaa?
Waa dabdamisyada horta sidii dabka xooggiisu wuxuu ka kacaa korontada u badan waxyaabaha dabka u kiciya. Dadka waxay fahansaneen korontada ay isticmaalayaan baabuurkeeda awooddeeda intay la eg tahay. Marka waxay isticmaalaan fiilooyin yaryar oo duwe la yiraahdo oo laba xabo isku dhex jirta ah.
Aad iyo aad.
Alaabtii elektarooniguna aad magaalada u yimaadeen.
Aad iyo aad.
Duwihii waxay saarayaan feero ama waxay saarayaan farjijeer, mana qaadi karo.
awooddiisana ma
Marka meeshii uga tallaalnay derbiga ayuu gubasho soo bilaabay fiiladu. Waxaa ku xiran dahyo iyo nashadaala.
Aad iyo aad. Oo hore ka gubanaya.
Oo hore ka gubanaya, haa. Waxa dhaliya waa aqoon darrida waxa ay isticmaalayaan iyo waxa ay ku soo qaadanayaan dabka aysan isu qiyaasi karin dadku.
Kooxdaadoo kale markay meel tagaan, waxa ugu horeeya oo markiiba ay qiimeeyaan maxaa ka mid ah?
Qaabka dabka u socdo. Waa in waxa uu ka subsan yahay aad aragto, inuu korontadii xiriirsan tahay, inuu shidaal yahay, inuu dab caadi yahay oo qallalan yahay. Waayo saddexdooda saddex nooca loo kala isticmaalaa jirta. Marka marba kii uu noqdaan ku galnaa. Haddii uu yahay shidaal, waxaa jira baabuurta waxyaabo saaran oo foam la yiraa oo loo isticmaalayo. Hadduu koronto yahay, isticmaalkiisu hadduu dabku weynaado korontadiina ay ku jirto, waa in la gooyo. Waa iska goynaa korontada, laakiin midka kaloo dabka qalana wax walba oo aan haysano waa lala geli karaa, so wax dhib, laakiin waa inaad hubiso inaan koronto kuugu jirin, shidaalna kuugu jirin.
Aad iyo aad. Maadaama shaqadiina ay badbaadin tahay, waxaa laga yaabaa inay qisooyin badan oo badbaadineed soo maraan iyo dad noloshooda badbaadiseen. Dadkaasoo kale say ula dhaqantaan hadhow markay ay soo badbaadaan oo kale, mid la soo xiriiraan, qisooyin ku saabsan ma jiraan?
Waa jiraanoo waxaa jira dad badan oo dabka iyagoo ku go'doonsan aan u tagnay oon guryahooda ka soo bixinay iyagoo qaybtii ay ka bixi lahaayeen. Dadku ma ogtahay waxaana fiican tababar inay u haystaan oo khibradeedii dabka. Waxaa jira hadda gurigan kale qol meel accident ka soo deganayo ay leedahay yaa fiican meel laga baxo iyo erid lagu fukado, marba labada erid laba meel kala jiraan.
Aad iyo aad.
Marka way jiraan dad badan oo u tagnay. Maalin waxaan ugu tagayaan jirta isbitaal Banaadir diga Madiina, isbitaal iyo Boolxuubey dhexdeeda meel ah, guri filaa oo hoos intuu ka qabsaday dadka ay kor isugu tageen laba qoys camal.
Aad iyo aad.
Meel ay kasoo degaana maray oo dambe Ilaahay na tusay, naga gaarsiiyey annaga jidaan usoo furnay marka inay kusoo baxaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa jira haddii qofku ay gubatana waxaan wadanaa kubeertooyin lagu soo qabto haddii naftu weli ku jirto. Oxygen waa wadnaa hadday banaanka ay usoo baxaan aan sii siino intii dhakhtariga laga gaarsiinayo.
Waa la siinaa.
Waxaan dadaalnaa wixii un tabarteena.
Okay, dadkaasoo kale markii ay badbaadaan oo kale mid kusoo laabtaan, abaalkaas ma dareemaan?
Waxaa jira hadda nambarna laga soo waco oo gaaban oo 998 oo baabuurta ay ku qoran tahay. Madamo kuwa nooga hambaliyeeya yani wixii aan u qabanay oo niyahow shaqaad haysiina kheyr laa idin siiya kuwa yiraahda, kuwii dhallinyarada iska dhiboosdib way soo orda yiraahda.
Aad iyo aad.
Way jiraan. Marka dadkii way nala xiriiraan, qof walba way taqaana qofka asxaan usoo biya.
Okay. Dab markuu kaco kale ama waxyaabaha lamidka oo kale oo badbaadadeeda u tegaysaan, dadka way kasoo cararayaan.
Idinkana waa usii ordaysaan oo saadad u badbaadisaan. Dareenkaas see waaye? Meel dad ka soo cararaan in aad usii carartid oo khatar ahayd.
Waa shaqo aan dooranay inaan galno annaga hawshaas. Mogta haddii wixii aad dooratay aad ka cabsato, waa waxaan jirin waaye. Marka in meesha ay ka soo carareen annago aan galnoon oo dhowda u badbaan ka keenno meeshaas, waa shaqadii aan doorno, naloo tababaro, nalagu siiyey qalabka inaan galno. Marka annagu xitaa waa ku qasbannahay marka la yidhaha geesnimo kale iska dhaaf, sababtoo shaqadeena yaa noqotaba.
Aad iyo aad. Laakiin shaqada mid geesinimo u baahan waaye.
Haa, ninkii jilacsan waa haraya hadda, ninkii geli waaya waa iska laabtay.
Aad iyo aad. Tababarkiina ma ka mid tahay meel qiimeyn qofkan gees miya mase maaha, qofkan ma jilicsiyaa ma jilicsan, ma ku jirtaa darta tababarkiina?
Odayaasheena waxa qaabilsan yihiin waa taas mogta. Mar haddaad tababarto kadib wiilka soo cararaya kasgii gelaya, qiimeyntooda waa wax anagu daba taaganahayba.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa jiray laba wiil oo shidaala wuxuu ku gubtay Afgooye. Marka shidaalka markaan dibnay, fuustooyinkii way raran yihiin, dabkii iyo culeyskii ahaay. Kontaroolka laba wiil isku daba kacday dhexdooda ay galeen. Bartanka markii maraya fuusta ku qarxday.
Bismillah.
Mid 6 bilood isbitaal ku jiray, midna 4 bilood. Haddana ma istaagayaan hadda iyagoo gubtay weli aad aragto hilbahoodii isaarsaaran sidii u galaan shaqada. Marka maba ka istaagi karnaba dee, shaqa maalaan qaban karna.
Aad iyo
Haddaan istaagno ama aan meesha laga cabsado, waxba lagama qaban karo.
Dadaa dab ku dhimanaa.
Hadaad waa wax intaad soo gurmatay dadkii la cabsada haddaad tiraahdo mogta wax shaqaynaya ma.
Aad iyo aad.
Ha, marka inaad adigu isbiimaysood geshid. Waxaan ku dagaalamnana waa wadanaa sida dadka ma gacmo banaani.
Aad iyo aad. Iyo tababar xoogan iyo khibradii oo aan
Ha, wadanaa. Ha, inaan ku galna ahayd.
Aad iyo aad. Idinka shakhsiyan khatarta oo bareerteen, qoysaskiina oo kale see u dareemaan shaqadan markaa soo baxaysiin oo dabaan u socdaa weyn aan kasoo shaqeynaya leedahay, see u dareemaan?
Horta qoysasku dabcan dadkoodii oo shaqaynaya marka koowaad ay ku qanacsan yihiin oo inay shaqeeyaan oo dee nolol maalmeedkoodii iyo noloshoodii ay toosiyaan ku qanacsan yihiin. Laakiin markii loo fiiriyo qoys ahaan iyo dad rayadii, waa iska odagaadii khatar ku jiraa, way ka naxayaan.
Aad iyo aad.
Laakiin inta badan waan ka qancinaa inay waxaas khatartu ay yartahay.
Aad iyo aad.
Oo Cabsiya aysan jirin.
Waa u fududaysaan. Wax fududaa uga dhigtaa.
Waxay ka cabsadaan, haa, wax la wadaa la rabaa.
Aad iyo aad, waa u fududaysaan. Dhacdooyinka oo kale, maxaa dhacdo xusuustaada weli ku jira oo ku saabsan badbaadada iyo dababkii ka kacay magaalada, iyo maxaa kugu xusuus badan oo mar kasta kugu soo dhaca?
Niyow, haddii aad fiirisid waxyaabaha dabka oo dabdamiska iyo dadka dabdamiska ay hayaan, waxaan xasuus lahaynba ma ku jiraan. Sababtoo mar walba waxaad u tegeysaa dad u baahnaa in loo yimaado, hawl loo baahnaa in la qabto ayaad mar walba u tegeysaa. Marka totally waaba qiimo, waa waxyaabo la xasuusto ama dadku ay kugu xasuustaan mar walba oo aad tagto dabka aad ku gaartid. Waxaa jirta dad hantidooda aad badbaadisay, noloshooda dad aad badbaadisay, dadaad gurigoodii u badbaadisay. Marba meelaad qof u gaaraysaa, marba dhulku sida uu kala dheer yahay, sida uu kala dhow yahay. Marka
Marka dadkay xusuus u tahay, idinka shaqeydii tahay.
Annaga shaqayn doonta iyaga soo xasuustoodii.
Aad iyo aad iyo aad. Wada shaqaynta oo kale, tiim ahaan markaa ku wada shaqaynaysiin, waxaa lagu tilmaamaa dabdamiska shaqooyinka ugu badan oo wada shaqayn ka jirta tiim. Wada shaqayntaas say shaqadiina ugu dhisan tahay?
Waxaa ka mamnuuca dabdamisyada marba haddii aad shaqaale dabdamis tahay, waxa cuqdad shaqaalaha ninka kaalamida inaad cuqdad u qabto, inaad isdagaashan tihiin, wax xumaan la yidhaha maba soo geli karaan, sababtoo ah waa niman jihaad ku wada jiro, dagaal gelaya mar walba. Marka Waa haa, furin taagan.
Waa furin taagan.
Marka maba loo ogolaan karaba laba nimoo isdhaafsan. Waa inaad adigu markiiba badbaadis kale ka shaqaysay si ay uga baxaan meeshaan. Marka aad dad isku kalsoonaaseen beri shaqada isla aada, sababtoo ah haddii uu qofkani khatar galo, ninkii soo badbaadi lahayo u xanaaqsan dagaashan yihiin, iskuma diri kartid adiguba.
Aad iyo aad.
Marka inaad kala rabto ku khasbanta ama aad ka bixiso wax dhexdooda ku jira.
Si fiican. Waxaa laga yaabaa dabdamiska horta ama dabku marmar qaar ka hortaguu leeyahay. Kahortagaasoo kale maxaa qorshayaal u sameyseen, saa uga fikirtaan? Shirkadahoo kale ama dhismooyin badana magaalada kusoo kordhaya, tababaro ma sameeyaan shaqaalahooda, ma u sameeyaan oo kale ku aadan inay dabka ka hortagaan oo kale?
Horta wacyigelin badanaa jirta oo markii aan uga faa'iidaysano sida media aan la kulanno oo kale, dadku inay ku ilaaliyaan. Horta guryaha waaweyn injineero waaweynaa jira oo ka ilaaliya qaabkii dab qaldan u geli lahaa oo loo diyaariyo. Guryaha iska caadiga, dadka tabarta yar waa u sheegnaa inay koronto xoog leh dabka ku qaataan oo ay ka daayaan waxaan Yaryarka ay ku isticmaalayaan oo iyaga naftooda khatar u keenaya. Waxaa jira qalab kale oo yar oo dabdamisa oo ka muhiimsan dabdamis ku soo gurmada marka hore inaad haysato dabdamisyadan gacanta. Marka dadka masaakiin, dadka guryuhu ma wada haysan karaan, laakiin ganacsiyada waxaan dhihi lahaa waa inay aad walba haysataan, sababtoo ah dabku isagoo hol ayo kor kama soo dhaco.
Aad iyo aad.
Meeluu ka bilaabanayaa.
Si fiican.
Marka haddaad haysato dabdamisyada gacanta sida CO2 iyo dry powderka, wax kaa faka kara male. Haddaadan markii hore adigu aysan agtaada la yacnin ama meel xiran aysan ahayn, waa ku damin kartaa.
Maxaa qofka muhiim u ah oo guriga qofka caadiga uu ku haysan karaa uu dabka uga hortegi karaa oo kale?
Way yaalin shirkado xitaa gada waan ka ogahay magaalada waa joogaan, sidii ayaan ka arkay baraha bulshada. Waxyaabaha loo baahan yahay in la dhigto guryaha waxaa ku jira saddex maadaa jirta oo loo isticmaalo oo dadku inay guryaha la dhigto ay waajib tahay. Waa dry powder, CO2 iyo foam baa la yidhaha, oo iyadana shidaalada loogu talagalay oo biyo iyo ubur isku daran ah. Marka ciddii awooddo gadan karto waxaan dhihi lahaa ha gadato. Way ka muhiimsan tahay in loo soo gurmado ama tabdamada damis u timaado gurigeediiyo gubatay. Waxaa ugu muhiimsan hal xab ama laba xab iyadoo gadato, sababtoo iyada uga badbaado badan nin usoo orday waa nin adoo gubtay kuu soo orday.
Aad iyo aad. Waxa way dadka intiisa badan gadan karaan waaye.
Way gadan karaan.
Aad iyo aad.
Way gadan karaan, sababtoo ah waxa uu joogo iyo khasaaraha kugu dhacaya haddii dab ku yimaado wax laysu dhawey kara ma aha. Waa wax yar isagu, laakiin waxa uu geysanaya dabka hadduu kaa fakadaa u daran.
Aad iyo aad.
Sababtoo annaga hadda intaan fadhinaa, haddii dab aan aragno waxaan wacaynaa xaruntii, baabuurku uu dansan yahay, waa in la kiciyo, wiilashu fuulaan, aariga gasho, adigu 5 daqiiqa ama 6 daqiiqa kusoo diyaar garoobaya, gaari kusoo baxaya.
Si fiican.
Jidkiiyo cariiriyaha koogu xiga waa haytaaban lagu leeyahay, waa xiran yahay lagu leeyahay. Waxaa laga yaabaa hadda mararka qaar inuu nus saac ka badan kaa maqnaado ama hal saac, nus saac dib muxuu reebaya marka?
Aad iyo aad. Wixii dhici lahaa waa dhacay.
Waa dhacay wixii dhici lahaa. Waa deriskii yuusa gaarin gurigan.
Aad iyo aad.
Inaad deriska gaarsiidid noqonaysaa moogi gurigaas uu tegaya haddii aysan haysan iyagu, aysan marka hore dad diifoon ahayn ama jidad firaaqan aan loo helin sida hadda oo ciriirigan aan laga bixin.
Aad iyo aad. Okay, caqabadaha oo waqtiga oo kale wadooyinka, waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor marka shaqada bilaabaysay wadooyinka inay sidan ama ka duwanaayeen ama ka rafsanaayeen. Hadda wadooyinka waa la dhisay, laakiin haddana weli caqabad waxaa jira jidad qaar inay xiran yihiin. Taasoo kale maxay caqabadeeda ku haysaa?
Ciriiri waxaa jira horta oo gaadiidka oo soo badiyeen baabuurtan yaryar. Waxaa jira dhagax jidad lagu gooyey. Walow annaga dabdamis markii aan nimaano inta badan meel laga xirin male. Dhinaca dowladda jid aan dhagax oolin oo markaas meel laga mara leh waa ka gudubnaa annagu. Marka culeyskana haysta ugu badan waa mashquulka wadooyinka.
Jaamka.
Haa, jaamka.
Ma xasuustaa dhacdo jaamka wax badan idin ka hadlayay?
Hadda aniga saaka markaan iisoo socday 3 saac aan soo galay tarbuunka. 4 saac iyo waxaan ka soo baxay 15.
Haddaad debdemis ahaan lahayd waa laisku basbeeli lahaa.
Haddaan dabisaan intii lee taagnaa Wax kaa wareeji kara male. Ninka ciidanka hadduu ku yimaado baabuurka kor ma u tuuraya isagu?
Maya.
Wax kaa wareejinaya male, waa istaagaya. Marka waa inaad taagnaato oo wixii dhammaadaan waa ku qasbanta.
Okay, marka see wacyiga bulshada loo dhisi karaa oo ku aadan in debdemisku uu u socdo naf badbaadin ay tahay waddada in loo baneeyo?
Way yaqaaniin dadku inta badan baabuurkan dabdamis inuu yahay oo uu gurmad ku jiro orda, laakiin markii tabar timaado ninka meel uu kaaga leexdo uu waayo, waa ku dayaya isagoo muxuu ku qabtaa hadda meel u leexda male. Marka inta badan jidadka cariiriga baabuurta way taqaanaa iyo dadku wax yar maahan, inta badan way yaqaaniin.
Okay, maxay tahay fikradaha qaldan oo debdemisku dadka haystaan oo aa is leedahay ama aad ka fikiraysa inaad bedesho kale, ama maxaa fikraday ka haystaan horta bulshada?
Waxaa jira horta fikrado qaldanaa jira. Waxaa jira waxaa lagu yeerayaa dab, waxaa lagu leeyahay soo kac, dabkiyaa jira, waa ka aqbashay, jidkaa soo gashay, cariirigaad ogedaad soo martay. Markaa timaada lagu leeyahay meeqa saacad maqneed, sidii inaad network tahay oo hawada usoo maraysid.
Aad iyo aad.
Maraayadeenna looga jebiyey.
Adaaba dood lagu haystaa.
Haa, maraayadana laga jebiyey, wiilana laga daqray, meeqa saacad noqonta? War aniga hadda soo ima aadan yeerin, kuma soo gurman.
Aad iyo aad.
Inaad isugtid.
Laakiin qofka dareenkiisa kacsan oo qof baa ka dhiman raba.
qareenkiisa kacsan. Haa. Marka waxyaabaha u daran oo aan leeyahay qalad in la saxa fiicnaa lahayd
Bulshada inay fahmaan.
inay dadku ogaadaan inaan jid soo marayno, ummad wax nagala dhexayso.
Aad iyo aad.
Haa, waxay dalbanayeen ay tahay wax dad ay wadaan ee aysan ahayn Wax diyaarsan oo hawada ku diyaarsan oo jig soo dhahaya hal mar.
Aad iyo aad. Shaqadana ay fi sabiilillahi ka tahay.
Haa, anagu total baa ka mamnuucba annaga dabdamiska Hormuud ankee biyaha caafiga inaan ka qaadano meelaha wax ka daminayno waa ka mamnuuc.
Aad iyo aad. Marka qofka taas inuu qadariya.
Haa, waa ina qadariya.
Okay. Shaqada marka guud ahaan tiimaa kugu hareereysan, shaqo maalinlaha qabatiin oo aad u fara badan, shaqadiina heegan waay, heegankoo kale saa u kala maareysiin?
Waxaa jira marka hore la diyaariyaa, sababtoo shaqadaanu ma leh saacad hurdo, saacad fasax midna ma leh, jimco ma leh, sabdi ma leh, iyadu waa taagnaato. Marka laba tiim ayaa jira oo islamida oo isbedela, maalintii way isla joogaan, habeenkiina hal tiimaa haraya oo shaqadaas u diyaarsanaada. Marka ma cildowda marba ma firaaqoobo, qaybtii shaqadu ma banaanaato.
Aad iyo aad. Tusaale ahaan oo kale sanadkan iyo sanadka hore, xaaladaha dabka magaalada ma kala badan yihiin?
Sanad walba sanadka ka dambeeya wuu kasii bataaba.
Haye, sanadkaana badan.
Haa, sanadkii fiiri dabka waxaan bilownay inaan qoritaankiisa 2011-kii. Lix dabaan diyaarinay oo aan sanadkaas lix dab bis ana looga wacay, sababtoo aqoontii iyo jiritaankii dabdamiskan dadkuba aqoon.
Aad iyo aad.
Sanad walba markuu kusoo daraayay ilaa aan gaarsiinay 143 dab oo sanadkii hore ah.
Wow, 143 dab.
Haa.
Sanadkan meeqay marayeen?
Sanadkan hadda wuxuu igu jiray ilaa iyo waxaan maraynaa haddeertaan oo 90 ku dhawaad dab ah.
90.
Oo bisha toddobaad marayna.
Marka waa sanadkaana ka badnaan.
Wuu ka badnaanayaaba. Hal bil keliya ayaan bishii hadda shanaad waxaan daminay 34 dab, waa hal bil.
Hal bil 34.
Haa.
Celcelis maalintii hal waa ka badan.
Hal waa ka badan yahay, hal iyo bointiyaa raacay.
Aad iyo aad.
34 aan daminay.
Maalmaha qaar inaa laba saddex ka shaqaysana laga
Mar waxaa noqotnay lix jeer.
Hal maalin.
Haa, ayaa jirta.
Ma bilaha kuleelka marka u badan?
Waxaa u badan biliyada marka xagaayadu da'ayaan iyo marka dabayluhu socdaan. Waa qaladaad ka jira. Marka sidan kuu sheegayo waxaa waye dabaysha dhacaysa ayaa wax badan dhalinaysa iyo biyaha soo Ay dabka faafinaysaa.
Aad dabka faafinaysa. Marka
Dadku waxay qabaan marka xagaayadu da'ayaan inaan dabku socon, waa marka noogu daran mise baabuurta istaagin, roobabku da'ayaan
Aad iyo aad.
iyo markaasoo kale saddex labadaasaa noogu daran.
Okay. Marka dabka laga soo tago kale, waxaa jira xaalooyin korontadoo kale inay biyaha raacdo kale, taasoo kale mala tacaamushaan?
Waa waxyaabaha marka hore markaa dabka aad soo gasho inaad iska ilaaliso, waxyaabaha aan u tababarano tababarkeena kow ka ah. Gaariga markuu soo istaago meesha dabka uu ka socdo, waa inaad guriga fiilada gasho fiirisid, in dab saaran yahay inaad fiirisid. Haddii dabka ku jiro ma geli kartid, sababtoo ah adigu inaad wax badbaadisaa usoo kacday maahane isbiimin maahid. Waa inaad korontada iska jirtid, kadib waa loo tali karaa dabka kale oo dhan.
Aad iyo aad. Korontada ugu daran.
Laakiin koronta biyihii kusoo raacaysaaba, kuwa kale kusoo raaci maayaan mogta, waa isaga celi kartaa xitaa haddii ay khatar kugu timaado, laakiin koronto iskaga celi karta, iyadaa kusoo adaa wataba xariggaa kusoo jiida lahayd.
Aad iyo aad. Muddo fogaa ka shaqeynaysa hawshan, ma ku weysa saaxiibada, dad kuu dhowaa, qofaa aada u dareento?
Annaga horta Ilaahay noo kale weli wax shaqaalahena ku dhintay ma jiraan, laakiin dhaawaca waa nagu badnay. Dad badan maba jiraba xilli aan la dhaawacmin, laakiin dhaawac culus iyo mid fudud aan noqonaa. Aniga hadda aan kuu sheegay waxaa jira bakaare dabaan ka daminaynay, anigaa wada gaariga, cagafaa waxay qaaday dab iyo carro isla socda. La wareegaysa dhinaceeda anuu ku jiray, daaqadda waxay iga soo gelisay qayb dab iyo wixii isla socda oo carro kulul ah. Dharkan marka waxay soo biyaan dharkan aan wadano safetigu qayb ka yahay, sababtoo biyaha gala marka hore.
Aad iyo
Gudahana biyuhu ma u gudbayaan.
Aad iyo aad.
Marka wixii kulayl ah ama qoyaan kugu dhacaa, ayaga isagaa marka hore lasii kaasii difaacaya haddaa waxaad dhex taagan tahay aysan ahayn.
Aad iyo aad.
Ilaa intaa qad inaad iska furan dabka iska daadiya noqoto baabuur, kadib baabuurka dhexdiisa la damiyo, laakiin maku guban aniga markaas.
Waa sigate.
Ha, waxaa jiray darawal kale oo suuq Madiina isagoo daminayay rinji ku qarxay oo intaa caloosha gubatay, shaarkii waa ugu dhex baxday rinjigii isagaa ku dhegay. Way jiraan marka waa dhaawacyadaas labadii wiilan kuu sheegaya hadda oo aan ku dhahayay shidaalaa ku qarxay, kuwa derbiga ku dumay, laamiyeeriga markaad dhex maraysa kudaaraas kugu tagaaya ama laamiyeeriga ku jeexaya. Ma yara waxyaabaha aan la kulanno, laakiin waa waxaan u bareernay inaan galno.
Okay. Qof aad Arkayso oo aad wax u qaban weyday oo weli ma la kulantay?
Niyahow, Ilaahay qof aan hadda intaan la kulanay markii aan marka waxba qaban weynay, aniga Ilaahay ima tusin weli.
Aad iyo aad.
Qof hortay xijaabatay waa arkay.
Intaadan soo gaarin.
Qof nooloon ka gaaray waa arkay, laakiin qof anoo ujeedo gubatay ma jirto weli, sababtoo ah anugu waxaan wadanaa qalab dabdamis.
Okay. Qof nool oo ka gaarto kale ma noo suurayn kartaa xaaladda say ahayd?
Waa dabcan kasoo qaba hadda gurigan dabaqaad joogtaa adiga, irid walba oo laga bixi lahay waa kaa xirantay, dabkiina kugu soo socdaa. Waa marka waa inaad isdhiibto, maahana jidka waa kugu furan.
Qofku waa shahaadanaya.
Haa, shaatinkaas ku jiro, qiiqna waa kugu socdaa. Marka waa isdhiibistaas, khatar nololay ku jiraan.
Marka qof isdhiibay oo lasoo badbaadiyey dareenkiisuu yahay?
Laba qoys oo nagu tagnay, sidaan kuu sheegayay, biyodega hoose oo Bulxubey, way isku dheganaayeen.
Waa nolosha waa ka sabreen.
Way sabreen, way isku dheganaayeen, way ugu talagaleen ayagoo saysta goorba inay tagaan. Ilaahay amarkiisa iyago waxba gaarin waa ka gaarin. Marka waa adiga qiiroonaya markaad fiirisato, marka aad xasuusatid, waa adaa la yaabaysid nolosha gadaal markaad u akhrisid meesha ay taagnaayeen, waxa kusoo socday, waa arrin adag waay.
Arrin adag waaye. Guud ahaan marka dabdamiska Soomaaliya oo kale maxaa is leedahay waa lagu horumarin karaa? Muxuu u baahan yahay bulshada? Maxaa looga baahan yahay? Maxaa ku talinaya ileen hawshan muddo kusoo jirtay?
Dabdamisyadan horta waa roolkii dowladdu ay lahayd. Jilacsanaantan un ayaan inagu kusoo galnay Hormuud haddaan ah, waa qiyaastayda. Waxaa fiicnaa lahayd degmo walba in dabdamis ay taalo, degmo walba inay dabdamis yaallo, sababtoo marka aad hadda waxaan joognaa Hodan, markaad ka dalbato Madiino, midka Hodana kaaga dhawaa lahaa inuu kula joogo oo isku xaafadda isaga soo baxaysin. Marka dabdamisyada xaggooda waxaa taladeeda ahaa in la badiyo xarumahooda si ay gurmadkooda u fududaado. Dabdamisyaduna way dadaalaan oo annaga hadda wax naga dhiman, yacni inaan la jaan qaadno adduunyada dabdamisyada ka jira waa rabi lahayn.
Aad iyo aad.
Oo wixii naga dhimanba naloo fiiriyo.
Aad iyo aad.
Walow inta badan hadda gaadiidka aan wadana tayadooda ay fiican tahay, annaga shirkad ahaan baabuurta aan wadana way tayo fiican yihiin, wayna kuwo ka fiicanna way sii jiraan.
Bulshadana maxaa ka dhiman marka oo is leedahay inay iska hagaajiyaan?
Bulshada waxay ku fiicnaa lahayd inay iska hagaajiyaan jidadkii loo soo mari lahay, in ay ka warqabaan baabuurta ay ka yaqaaniin baabuurta kale. Waxaad arkaysaa jid cadiyaal intaa ku timid korontada iga taaban kuwa ku leeyihiin. Anu dabka ciddaan ma gubinay taaban. Waa taas.
Oo Uma abiyeelayo.
Maya, dadka waxaad arkaysaa naxariista ka tegey, laakiin laguma dayi karo, waa 1% ama 2%. Marka waxaan dhihi lahaa dadkuna ha ogaadin gaadiidkan inay yihiin gurmadkoodii, iyaga u ordayaan.
Berriya isagaa dab qabsan karaa qofkaas.
Haa, aysan rabin wax lacaga iyo wax qarasha midna aan loogu talagelin in laga qaado. Marka inay u ogaadaan inay yihiin garab u soo orday, ee aysan u arag wax ku cayaaraya ama waqti ka lumiyey dabka xilliga u qabsaday. Waxaan Ilaahayaa keenay, annaguna waa ordaynaa, waa tagarankayga tabarteeda waa ordaynaa, waana u dadaalayna haddii Ilahayd.
Marka ka hortagga dabka oo kale bulshada maxaa kula talin lahayd inay sameeyaan?
Dadka waa inay iska hagaajiyaan waxyaabaha dabka ay ku qaataan, sida waxaa jira hadda gaas ay isticmaalaan, guri jiingadaha lagu isticmaalayaa. Waxaad arkaysaa ood guryaha mar u gelaysaa haantii gaaska oo dhex taala dhar, dhinacyadooda oo dhar ku waran yahay. Waxaan dhihi lahay marka dabku waa cudur weyn, waa dabku waa khatar weyn. Hantidiina ku waayi kartaan, maalkiina ku waayi kartaan, naftiina ku waayi kartaan. Inaad ka taxadirtaan oo aad u qaadataan si dhaba in waxa aad isticmaalaysaan khatar idinla taalla ay tahay, oo aadan u qaadanina manaafaca aad u isticmaalaysaan, laakiin khatar ka weyn ay wadato inaad u isticmaashaan. Intaas dadku la tali lahay.
Maxaa mudan caruurta in laga ilaaliyo kale?
Caruurtu horta qori hoose in la ilaaliyo maana, wax walbaba waa khatar iyagu ay ku yihiin, oo hantida guriga taalahay wax walbaba khatar ay ku yihiin. Marka koronto inaan loo dhigin meel dhow ay ka gaari karaan, in laga fogeeyo bahladan gaaska ah oo la shidi karo. Waxay wataan hadda haamaha dambe marka furaha la shido jantiilihiisana waa wataa.
Aad iyo aad.
Waa inay iska ilaa in laga fogeeyo meel ay ka gaari karaan caruurta, korontada laga fogeeyo, dabkaasna laga fogeeyo.
Kusoo dhawaada gorfaynta.
Soo baxday in Soomaalida hore ay ahaayeen dad shaqo.